Waxaa qarxay loolan adag oo saanada dagaalka iyo cududa militariga ah Soomaaliya iyo saaxiibo kalena waxaa la qorsheeyey in ay noqdaan Falastiinta Geeska Afrika. Waxaana la wadaagi doonaa markaan qorshahan iyo dowladaha uu ku wajahan yahay hanjabaadda degdega ah ee ka timid Addis Ababa, Asmara mase Jabuuti. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa xogtaasna. Wararkii ugu dambeeyey isbeddelka lagu sameynayo xukuumadda federaalka iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo markaan loo aqoonsaday saaxiibka midig ee Xasan Sheekh Maxamuud, oo xilka si lama taabtaan ah u hayn doona wasiirada shaqada laga ceyrinaya, ma ku jiri doonaan kuwa aadka ay iskugu dhow yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogtooda. Taliska Oog waxa uu diray digniin iyo hanjabaad toos ah, waxauna sheegay in ciidda Somaliland mar dhow cagaha laga qaadi doono. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa hanjabaadaas iyo goobaha ay ku wajahan tahay. Siyaas Afwerki dhammaan ciidamadii Soomaaliya ma fasaxay? Maxay tahay si arrinta uu ka difaaci doonaa Soomaaliya Addis Ababa? Dhambaalka wararka falowgara qaybta hoosan aragtidaada noogu reeb. Marka hore aanu ku bilownaa taliska ciidanka militariga Somaliland ee taliska Oog oo la wareegayay deeq iskugu jirta xoolo iyo sidoo kale agabyo kale oo dhiirigelin ciidamada ah, ayaa waxa uu xaqiijiyey maanta in kama dambeys ay tahay in lasii deganaado qeybo ka tirsan ciidda Somaliland xuduud ahaan Ingiriiska uu siiyey, iyadoo weliba uu xaqiijiyey in dhammaanba wax carara iyo sidoo kale wax la qabta laga dhigi doono cid walba oo si gardarraa ugu suganay wixii ka sokeeya yoocada. Waxauu sidoo kale xaqiijiyey taliska militarigu in lagu jiro diyaargarowga ugu dambeeyey, islamarkaana ku aadan abaabulka saanada dagaalka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada caalamiga ah, iyadoo weliba si toos ah gacanta loo marinayo cid walba oo markaan loo arko inay halis ku tahay danaha guud ee Somaliland. Wararka soo ifbaxayaana waxay sidoo kale ay xaqiijinayaan in isku dayo kala duwan ay yihiin kuwa taatikooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha xambaarsan, islamarkaana qeybta ka noqonaya habka iyo istiraatiijiyadda ciidan ee markan lasoo dubariday lana soo dumayo, kuna wajahan sidii loo qabsan lahaa magaalooyinka Laascaanood, Buuhoodle iyo sidoo kale deegaanada ka tirsan bariga gobolka Sanaag. Xogo la helaya ayaa dhinaca kale waxay xaqiijinayaan in ififaalaha iyo sidoo kale geedi socodka ay qeyb ka yihiin in laga takhaluso il walba iyo qaab walba oo ay ku hirgeli karto ama ay ku suurtogeli karto nidaamka qorshaysan ee ay dooneyso in ay dalka ama dadkaba ay ku qabato xukuumadda uu markaan hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Taliska militariga ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen gobolada Togdheer iyo sidoo kale dhinaca gobolka Sool, waxaana la aaminsan yahay in la qaadayo tillaabooyin deg deg ah oo ku aadan sidii lagu gaari lahaa yoocada. Ciidanka ayaa loo qaybiyey saddex barood, waxaana maanta la arkayay in magaalada Oog ay ka maqan yihiin dhammaan taliyayaashii iyo saraakiishii maalmihii ugu dambeeyey xafiisyada iyo sidoo kale talisyadaba geed fadhiga ku ahaa. Dhambaalka wararka sida ay u xaqiijiyeen saraakiil ku sugan jiidda Oog, waxaa markaani isi soo taraya afar arrimood oo kale ah: hanaanka qorshaysan ee qabashada meelo ka tirsan aagga gobolada iyo sidoo kale deegaanada ay markaan danaynayso xukuumadda Somaliland. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosena aragtidaada nagu raab. Dhanka kalena xoogaga ACC ayaa sameynaya diyaargarow culus oo ay doonayaan inay iskaga caabiyaan qaab walba iyo tab walba oo ay isku dayeyso xukuumadda Somaliland inay kusoo gaarto deegaanadaasi. Waxaa isi soo taraya qayladhaan caalami ah oo la gaarsiiyey beesha caalamka iyo dhammaan daneeyaasha Soomaaliya, kuna wajahan in duulaan gardarra ah in lagu hayo deegaanadaasi dadka ku nool. Dhambaalka wararka ayaa daawanaysa. Dowladda Eritrea ayaa si deg dega waxay kaga jawaabtay hadalkii kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Isaias Afwerki, islamarkaana ku aadan in hubka iyo sidoo kale gaadiidka iyo saanada iyo sahayda ciidanka ee markaan la hayaa ay tahay mid si toosa u taabanaysa dhammaanba goobaha iyo sidoo kale qorshayaasha xukuumadda ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, taasoo ku aadan in ay yeelan doonto qeybo ka mid a badda cas.
Xukuumadda Eritrea ayaa waxay sheegtay in aan la haweysan doonin, la iskuna dayi doonin in lasoo agmaro xitaa xeebaha ay maamusho ee ka tirsan Badda Cas. Dowladda Eritrea oo ka jawaabaysa hadalka ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, islamarkaana ku wajahan in dekedaha Badda Cas la wada yeelanayo, waxay sheegtay in wax la wada yeeshaa ay ka horeyso in isku dad iyo isku dal la yahay. Dadka Eritrea iyo dadka Itoobiya waa laba dal oo kala madax bannaan. Soomaaliya iyo Eritreyana waa laba dal oo kala madax bannaan. Sidaasi oo ay tahana, waxaa ka dhexeeya un oo kaliya qariiradda iyo sidoo kale goobta ay ku yaaleen, balse dhul, bad iyo webi toona kama dhexeeyo, mid walba oo ka dhexayn karaahina ma jiro. Dowladda Eritrea ayaa hoosta ka xariiqday in dhowr jeer la isku dayay in la wada yeesho xeebaha Badda Cas, balse arrintaasi aynan suurto geli doonin, weligeedna aysan suurtoobi doonin, iyadoo weliba hoosta ka xariiqday in ay sameyneyso istiraatiijiyadda ugu dambeysa ee military, islamarkaana ku wajahan in ay cagta mariso goob walba iyo irid walba oo ku aadan nidaamka iyo qorshaha isku dubaridan ee isku dheelitiran ee ku aadan sidii iyo qorshihii ay kaga guuleysan lahayd xoogagga isku daya in ay qabsadaan. Xukuumadda Itoobiya ayaa waxay dhowaan dirtay fariin hanjabaad ah oo la aaminsan yahay inay ku socotay Eritrea, balse markii dambe waxay si toosa ugu bedelatay xeebaha Soomaaliya, iyadoo weliba si degdeg ah u calaamaysatay xeebta badweynta waa Badda Cas ee Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi ee Saylac, Berbera, Laasqoray ilaa laga soo gaara magaalada Boosaaso. Ayay noqon doontaa inay Badda Cas ay ku yeelato dekedaha dhinaca Badweynta Hindiya, Garacad ilaa Muqdisho iyo Kismaayo ayay dooneysaa in sidoo kale ay maamuladooda iyo maalgashigooda ay wax ku yeelato. Balse Asiyaas Afwerki ayaa waxa uu ka hortagi doonaa isku day walba. Markan waxay Itoobiya dareensan tahay in Eritrea xabad mooye si kale aan loogu tegi karin. Haddii ay xabad tagtana xaaladdu ay gacanta ka baxayso oo aysan suurtagal ahayn in sannado ka hor wixii xal looga waayey aan xilligan xal looga helayn, taasoo u badan in ay xeebaha baylahda ee Soomaaliya ay u jihaysato. Doctor Abiy Axmed ayaa la aaminsan yahay in uu dib u soo cusboonaysiin doono si iskiisa heshiiskii ay wada galeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee la wareegidda afar dekedood. Balse hadda Itoobiyadan waa ka hanweyn tahay oo waxay rabtaa deked ay mulkiyad ahaan u leeyihiin dadkan gaaraya 120-ka milyan ee qof ee ku nool Geeska Afrika. Dhambaalka wararka ayaa daawanaysa ee saaxiib falowgare oo like saar muuqaalka lana wadaag saaxiibada. Ma kula tahay se Soomaaliya in dekadaheeda iyo badaheeda ay noqon doonaan kuwa dadka Addis Ababa ay mulkiyadu yeeshaan? Dhanka kalena, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa markan waxaa loo aqoonsaday inuu yahay saaxiibka gacanta midig ee Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo leh awoodda madaxweynaha iyo tan ra'iisul wasaaraha oo la isku daray, sida ay xaqiijinayaan xoga aan ka helnay xafiisyada ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada. Waxaa wasiirada lagu wargeliyey in aynan soo gudbin karin wax dhaliil ah oo ku socota ra'iisul wasaaraha, islamarkaana loo gudbiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida in arrimaha xilgudashada, siyaasadda gudaha, tan dibadda, wada shaqeynta dhinacyada hay'adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, hay'adaha heer federaal ee dastuuriga iyo sidoo kale xukuumadda iyo arrimo kale. Waxaana loo aqoonsaday inuu yahay shaqsiga si aanba qaadi doona shaqooyinka dowladda inta laga gaarayo waqtiga rasmiga ah ee xilliga dowladda u dhammaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kalkii hore saddexa ra'iisul wasaare qaatay ayaa hadda waxauu rajo ka qabaa in uu noqdo ra'iisul wasaare Xamse midka ay isla biyo dhammaystaan, islamarkaana ay wada dhammaystiraan xilkan muddada kooban ee ka harsan. Waxa uu teeramkii hore uu ra'iisul wasaareyaal u magacaabay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wuxuu sidoo kale magacaabay Cabdiweli Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Saacid oo asna ahaa ra'iisul wasaareyaashii dalka soo maray, isla markaana dowladdii Xasan Sheekh xukuumadda hogaamiyey. Waxaana taasi uu sheegay inuu ku lumiyey min 6 bilood Oo shaqo dowladda loogu qaban lahaa, magac iyo munaafacna laga tegi lahaa, balse isbedbedelka ra'iisul wasaareyaasha iyo khilaafka mar walba ka imaanayay uu ragaadiyey. Isagoo taa ka duulaya ayuuna ka guuray, islamarkaana uunan soo magacaabin beelihii horey ay ra'iisul wasaareyaashaasi kaga soo jeedeen ee sida gaarkaa dowladda ugu tiirsanaa, islamarkaana mucaaradada iyo sidoo kale la imaanaya doodaha. Waxa uuna soo magacaabay ra'iisul wasaare Xamse oo kasoo jeeda beesha degta Itoobiya, Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya. Dhambaalka wararka falowgara qaybta hoosan aragtida nagu rab nabadgelyo.